Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtiin. Alaabtaa quruxda badan maanta saa uga soo tuuray iyo waxaa ku sameeyay, insha Allah idinla share gareynaya. Isku day bahal biisa oo kaale aragay gabadhi kasoo tuurtay, macaan badan. Meeshaana baaquli yaroo guduudan aan soo qaatay oo caag ah. Hadda buraa ku maqanahay, baashiyaa tootoosanaya, buraa doontay. Waxaa ku maqanahay, maxaa la dhihi jiray, burkiyaa soo cabiranayaa. Waxaa soo qaatay koombo bur ah ayaan soo qaatay, caagiyaa ku shubtay. Kadib waxaa kusoo darsaday haddana wax yariisa kusoo darsaday oo bur ah, wax yariis oo bur aan badnayn aan kusoo darsaday, adiga hal koombo oo weliba koombadeeni la yaqaanay maahane, koombada qasac digirta laga cuno aan kusoo darsaday. Wax yariis oo leebita ah oo qaadada fiideeda, qaadada yariiska maaragtay, weliba fiideeda kusoo darsaday, because waxaa rabay in iskeeda iskaga soo baxda. Howlaha kale intaa iska dhadhamaysanaya xilli horaa qasay. Marka waxaa kusoo darsaday haddana wax yar oo cusbo ah baan kusoo darsaday iyadana sidoo kale. Fariyo suula intii qaleelka isku dhex walaaqay, farihiyaa soo dhaqday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa soo qaatay biyo, waa biyaha qandac maaha, qandac waa ka dhigan kartaa ani, laakiin biyaha caadiga iskaga soo qasto. Waxaa rabay inaa degdeg iguma jirin, waqti iskaga dhiibaa rabay. Biyahayga marka kiskis ugu soo darsanayaa. Aniga burka xishitaankiisa iskuma fiicnin, laakiin alxamdulilah hadda waa saa heerka burka uga dhameynayay ayaan hadda waa keenaa ku dheh xoogaa hadda muxmuxumi waxyaabaha hadda waa dudubaa. Meeshaasna stoofka canjeelaha ku dubanaya, iyadana ha u bixina. Marka meeshaana burkaygii soo xashanaya, soo qasaya, tartiib xoog u dhiib ayar, biyaha kiskis ugu soo darso. Maxaa la dhihi jiray, wakaas hooskayga haya ku dhahay, kaamirada hooskayga ku aadan. Marka waa idinkaas hadda meeshaana burkii lasoo rafanaya, soo xashaya, kaale arag bur yar oo iska jilicsan oo iskii usoo fasaxa ufasax ufa usoo khamiira iskaba dhe usoo khamiira ayaan meeshaan kusoo waxay rabaa. Marka wakaas iyo warmaseetin xaaladiina ka warama. Maxaa idin dhihi jiray, channelka wuu ii socdaa xoogaa, laakiin like-ta igu yar, ima like garaysaan. Qofka iga soo horbaxo ii like garee, asxaabtaada saddex iyo laba iyo halkaad haysatidna iigu sii share garee. Intaas codsi waaye, walaalnimo, qasab ma aha. Marka waa idinkaas, channelka ii subscribe garee haddaa, maxaa la dhihi jiray, igu cusub tahay. Haddaa ila joogtana ii like garee si meel fiican iigu gaadho, asxaabtaadana iigu share garee. Intaasaa kaa codsaday. Intaas iyo calaacal iyo maaragtay xaal adduun marka halka oga baxo. Wakaas burkii hadda wakaasaa ku dhahay, waa weli waa soo xashayaa. Saliid yar aan iskaga fufujinayaa, aa kusoo waxaysaa rabaa. Kadib kaamirada iska dhiga, iga dhadhacaysaa, labada lugood dhexdooda ku haysta hadaa ku dhaha ka waran, qoriga xoog ma laha. Marka meeshaas xoogaa way iska socotaa. Burkaanaan meel soo dhiiba rabaa intaan bahashaan soo damiyo. Ugu dambeyn waa ka burkii caagii waa kasoo bedelay, anoo soo xashay oo soo garaacay feer iyo laad saa ugu soo waday aan saas kasoo dhigaa ku dhahay, maasha Allah, allahuma baarik. Intii haysata Allah u barakeeyo, risqi xalaalo oo barakeysan Allah na siiyo, xoole aanaa ku fasahaadin Allah na siiyo, ee ummadeena inta baahan Allah u gargaaro. Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay oo deeqsi ah oo raxiima oo qafuur raxiima oo rasaaqa oo maalika ayaa waxaa uga baryayaa inuu risqi xalaala siiyo. Ilaahayna kuwii uu nafas adduunka nagu fasahaadin nagama dhigo, akhriya adduunba kuwa Ilaahay jecel yahay Allah naga dhigo, kuwa is jeclaada Allah naga dhigo. Marka burkii halkaas oga soo baxay, meesha waxaan soo qaatay cheese, qudaartii aan suugada ka sameyn lahaa biisada ayaan soo qaatay, cheese iyo xabad barbarooniya iyo wax yaroo kamsar ah, xabad qaji aan soo qaatay, laba xabo oo yaanyo ah iyo laba xabo kaarooda iyo hal xabo basal. Xabo basasha dib baa uga soo dari doona markaa saxanka aan kusoo riday waa iloobay, kadib arkay inay basal iga maqan tahay. Marka qudaartii oo aan biisaha suugadeeda ka dhigan lahaa inaan meeshan kusoo jarjaranayna, waa basashii waa soo jaray. Marka kaas ila socdo saa biisadeeda u samaysto saad u bartay. Waxaa waaye hadda gacanta waa ii toostay aa ku dhahay, saa ugu celinaaye, ugu celinaaye, ugu celinaaye ayada iyo rootigaba.
Hadda xoogaa ma liitaan ku dhahay, ma liito. Inta ii hadhayna inaan keenayo waa kartideeda iyo ficilkeeda iyo xooggeeda iyo maskaxdeeda intaba Ilaahay subxaana watacaala waa iigu deeqay, waana i siiyey. Ilaah i garab galo, idinkana aamiin iisoo dhaha. Qof kasta meeshuu ka baahan yahay oo ka dhibaataysan yahay oo culays ka haysto, Allah u fudaydiyo, Allah u sahlo. Ha isku soo duceyno. Dabkaasaa shitay, ma aqaan waxaan dabka u shitay. Haa, digsigaa soo qaatay, basasha markaa soo jarjartay aan rabaa inaan ku daro. Digsigaa soo qaadanaya, wuu ii dhaqan yahay weelka. Marka ii dhaqan inaan iska dhaqdhaqaa jecelahay, sida weelka hadday baryaanba maaragtay oo intaad dhaqda meel iskaba yaalaan, markaa soo qaadanaysa iska dhaq, iska dhaqdhaq, markaas biyaha iska biyo raaci camal waaye. Marka yaanyadeedii soo qaatay, wixii afka ka googoynaya, kadib iyadana waa soo jarjaranayaa. Qofta hurdaa haysa, hurdada waa igu yartahay, aad iigu yartahay. In ilaa hurdo caafimaad qabta isiiyana iigu soo duceeya. Marka wakaas meeshaana yaanyadii soo jarjaranaya. Iftiinka marna wacuu noqonaa, marna hoos aa gelaya. Marka leedhkaa dul taaganahay baa hooskaygaa qaqabanaya meesha. Kadib basashiyaa soo jarjartay, dabkii waa kaa soo qaxayaa. Yaanyadii wataas waa soo jarjartay. Maxaa inoo dhiman? Wax yaraa waxoo inoo dhiman qaabkii u sameynay, u dalacnay, u hagaajinay, waxaasoo dhan waa ila arki doontiin. Marka ha iga degdegin ee ila joog adoo mahadsan. Mama maqasha. Kadib digsigaa soo qaatay, basashiyaa kusoo riday oo si waaweyn aan usoo jarjaray. Basasha waxbaa ka damacsanahay. Dabkaa saaray yaa ku dhahay, saliid yaraa soo qaadan rabaa. Wax kasta waa iga fogfog yihiin ilaa amarkiisa. Wax hal mar inaa soo diyaarsamo la igu karaa ma aqaan. Weelkaas faraha badan oo kolba wax kusoo shubaya iska nacaya, ma aqaan. Saliidda caagadeedii aa soo qaatay, saliid yaraa kusoo shubtay suugadii. Haddana waxaan soo qaatay xabadii barbaroonigeeda dhexda wixii kasoo dhex bixiya caddaa, waa jarjari rabaa asagana. Haafna hadda ku darsan rabaa suugada, haafna korka uga darsan rabaa biisada. Marka wakaas biisada markay ma qurux badan tahay, gabadhu meel ma furan kartaa. Koley waanaa cunay intii la cuntay, maasha Allah, may xumayn, way fiicnayd. Hadda maxay doontay haddana? Alla gabadha socod badanaye, yaa rabbi, maanta waa socsoconay. Qaado le may doonantay haddana, waxeeda ma iska soo diyaarsatay mucjisadaani. Kadib yaayadii aa kusoo shubtay basashii. Wax yar markay jarac soo dhahday yaa yaayadii kusoo shubay. Yaanyada markaa kusoo shubay, haddana wax yar saa ugu walwalaaqayaa. Kadib markaa walwalaaqa, haddana waxaa dhahay labadii xabo barbarooniga jabkiyaa kusoo darsaday, haddana waa kusoo walaaqaa haddana. Kadibna maxaa dhahay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaa afkayga been ka dhowr iyo xaaraanba. Labadii xabo kaaroodkayaan soo jarjaray waa kusoo daray. Waxa dhan waa isku soo dardaray aa ku dhahay. Qaadadii yaa dhex marmariyey, daboola u dhiibaa, waa iskaga tegaa ku dhahay. Waxaa ka damacsanahay aad arki doontid. Jab yaroo maro digaaga ku daray, qaado isbayso isku dardaro, ayu nooc isbayso aa ku daray. Ani isbayso inta badan ma samaysto. Waxaa ku daray kamsar caleen aan soo jarjaray aa ku daray. Digsiga intaas uga soo baxay, kusoo dadaboolay. Waxaa soo qaatay bahasha kaaroodka lagu xoqo, dhanka waaweyn ku xoqaa ku leeyahay. Kadib bahashii meel dhigtay, mosareeladaydi cheese-taydii aa soo xoqday. Bes halkaas soo dhigtay, caagaan kusoo shubanaa, ku daboolana waxa iga hadho. Digsigiyaa kusoo noqday haddana. Digsigii qudaarta saas usoo bislaatay. Waxaan soo qaadanayaa qalaadada wax lagu shiito, mashiinta wax lagu shiitaa soo qaadayaa, waa ku ridayaa. Sababta oo saa u sameeyana waxaa waaye ilmo yar ii joogo, maanta dhan waa la gurbinaya. Yaanyada afka ii gashay, basal afka ii gashay, basbaas baa afka ii galay, baaye waxaan maxaa u karisay, maanta dhan wax la guraa. Marka waa sirayaa ayaan ku dhahay, waan sirayaa. Marka waa shiidaya iyada dhan, alaabtan waa isku shiidaa, kaale arag smooth ay noqonee. Wixii kaa soo hadha fridge-ka gashane.
Weel daboolana ku shubane, maalin kalaa waxaysana iyadana. Waa kana baashi, waa soo shiiday. Guduud ma ahan oo saa'ida red maaha, laakiin waxaa waaye de intii kulli aan ka sameeyey waa arkayseen, intii kusoo baxday iyo midabkeedii bay yeelatay. Kadib wakaasaa ku dhahay, baaquligaasaa soo qaatay, waan ku shubtay. Markaa ku shubtay, marka waxaa rabaa inaa biisada mamariyo, wixii iga soo hadhana aan meel dhigto. Waa dhadhamiyey, kaale arag, wallaahi macaankeeda lagama sheekeyn karo, khatar waaye. Biisadii saaka aa haysanay oo noo soo iskeeda soo fuurtay intii howlaha iyo la qabanay, baasha qadaa ka rabay, biisada qadaa u rabay, saasay soo noqotay. Waa isdhex gelgeliyey. Marka kaas markaa isdhex gelgeliyey, haddana waa soo qaatay, haafaa kasoo jaranayaa, saxanaa soo qaadanaya. Maxaa la dhihi jiray, saxanka oo buskudka iyo waxyaabaha lagu dudubo soo qaadanaa. Inkastoo istoofkaygu cabaar uu qaato, waqti uu qaato. Bahashiyaa soo qaaday, maxaa la dhihi jiray, maxaa ahayd, saxankii haddana raadsaday. Maanta dhan wax lee raadinay gabadhan meeshaana. Ilaahow kheyr ku sii, cimrigaagana dheeree, aakhiri adduunna maaragtay cimri dheer iyo cibaado suuban ku sii, risqi xalaalo oo ku faraxdaan Ilaah ku siiyana, nafteyda isku ducaynaya. Kadib waxaa soo qaatay baaquligii, saxankii soo qaatay, bur yaraa ku shubay, saliidaa ku daray, waa isma marinaya. Haddii bacda haysatidna saaro, haddii kale saliidaada iyo burkaaga. Saliid haddaan bur xataa ku shubin, saliidda waa marsan kartaa. Marka saxankaygii saasaa kasoo dhigay, saliidiyaa soo marmariyey oo meel si fiican usoo mariyey sida bahasha igaga dhegdhegin. Waxaas iga qaaday, waa 2 saac iyo badh habeenimo, xilligaas xajiraa la gaaray. Marka bahalkii saa usoo marmarinaya, hadda waa soo diyaar waaye. Burka igu rid, igu rid, igu rid uu leeyahay. Marka burkiyaa soo qaadanaya, waana arkaysa inaan isdhex gelgeliyey. Kadib waa soo fifidiyey, waa kusoo dhex riday, fargeetaa soo qaadanee. Kadib waa dulduleelinaya, dulduleel yar fargeetada afkeeda saas ugu dulduleeline, sidoo hadha oo maxaa la dhihi jiray fuurka uga soo baxo, uga neefsado camal maa la dhihi jiray. Saasaa sameynaa, waa saas usoo qurxina, usoo dulduleelinaa. Saas markaan kusoo wada soo wada dulduleeliyo ayaa waxaa kusoo daraynaa, maxaa la dhihi jirtay, alaabtii inoo diyaarsanayd ee khatarta lahayd. Alaabta xataa jabaati iyo ceesh waxaa rabto waa ku cuni kartaa, kaala arag waaye. Basbaas yaro, dhadhan yaroo meel dheer ay leedahay, kaala arag. Marka suugadii aa kusoo daray, saas usoo mamarinaya hadda iyada dhan aa kusoo wareejinayaa. Astaqfirullah, wadadan maxay ahayd? Marka saas ugu soo aruuriyo, ugu soo aan saa usoo mamariyo, waxaa soo qaadanaa cheese yara soo qaadanaa intaanan qudaarta ku waxwaxaynin aan ku shushubay, cheese yartaa ku shushubay. Kadib waxaa soo qaatay hilib. Hilibka gooniyo igu karsanaa, hilib ari waaye oo lafa ahaa, laakiin waa jarjaray, lafiyaa iska bixbixiyey, jiidhkii oo biyo kusoo kariyey ayaan kusoo waxaystay. Marka waa idinkaas, saxankaasi waxaa ii noqotay laba xabo rootiya kale burka ii noqday aan sameynayay. Marka cuntada oo maanta la cuno in haddana caawa la cuno mama jecla, marka waa iska yareeyaa. Inta ii hadhayna anaaba caada caawa ku casheeya, alxamdulilah. Hilibkii aa kusoo daray, cheese-tii kalaa kusoo daray, haddana korka uga soo dardaray. Kadib waxaa kusoo daray, maxaa la dhihi jiray, wax yaroo basala, jeex basala soo qaaday. Inay igu badato arkay basashii, marka waxaan arkay in wax yaraa aan ka qaad qaaday, inta kale ku sharaxay. Kadib waxaa soo qaatay wax yar oo barbarooniya. Waar maanta anaaba isla yaabee, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhaha. Codkayga saada wax kasta meeshiisiyaa dhigaa ku dhaha. Biisadii saasay kusoo baxday diyaar, kaale arag. Inaa foornada la geliyay rabtaa, foornadana way ii shidan tahay, xaggaasaa la aaday. Bas waa geliyaa ku dhahay. Hadda way soo bislaatay, kaale arag. Inaan hal gacana telefoon ku haya, gacanna ku jaraa rabaa, mindida way ii jari laadahay. Marka ugu dambeyn Bahasha saasay kusoo baxday, kaale arag waaye. Icun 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 ay leedahay, markaa saas isu jiidaysaa, lagama sheekeyn karo.